Waa buugga iskoolka sanadka u dambeeya 12aad lagu dhigto. Waxaa ku yaala Soomaaliya waa qayb ka mida Etoobiya, ama haddaad doonto qabiil ka mida qabaa'ilka Etoobiya ee gaalo ay naga goysa kabacdinay madax bannaan siiso, waana inay u soo naqdaan dalkoodii iyo dadkoodii, waa inay u soo noqdaan. Guri Soomaaliya oo saa ka qoran ku jir maa jira? 5 milyan nin haysta, xataa 1 milyan haysta, maanta cabsi kuma jirto. Waa gelaynaa, geelayna suuqa jooga, loodayna duurka daaqaysa, sagaarta daaqaysaan ku noolaanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Etoobiya cadow number one aan u naqaanaa, maalina inayna soo aadayso waan filaynaa. Horta sidaydaba anaga tabartaynu waa yaraa. Etoobiya maxay cadow u tahay horta? Etoobiya waa dowlad dalka keliya oo aaminsan inaan isku asal nahay, in dadkaanu Etoobiyaan yihiin. Buug baa waxaan ahay hadda dhawaanaan ka soo gata 2006dii, Mexico mataqaana, Addis Ababay ku taallaa. Waa buugga iskoolka sanadka u dambeeya 12aad lagu dhigto. Waxaa ku yaala Soomaaliya waa qayb ka mida Etoobiya, ama haddaad doonto qabiil ka mida qabaa'ilka Etoobiya ee gaalo ay naga goysa kabacdinay madax bannaan siiso, waana inay u soo naqdaan dalkoodii iyo dadkoodii, waa inay u soo noqdaan. Haddana anagu Soomaalina shanta Soomaali jirinayno oon xaggaa ka jirinayno, Amxaarna annaga dhamayna jiri haysaa horta haddaan ognahay. Haddii kale horta taas waa inay kutubahayna ku taalo. Labo, caqiidada labaad waxay tahay caqiida diiniya. Weligeed masiixiyeed, masiixi, aniguna muslimaanahay. Amxaaraa muslim ka buuxa waa dhigi kartaa, Soomaali ka badan, laakiin caalamku muxuu ku xisaabaa? Dowlad diiniya. Inta hoggaanka haysa ayaa la eegaa. Inta hoggaanka haysa weligood waxay ahaayeen muslimiin iyo masiixiyiin, halkaas oo iska soo horjeeda. Labadaas arrimood horta waa asaasi oo meel yaalo cadowtinimada asalkeeda ah. Midda saddexaadaa soo baxday waa duruufta soo baxday oo hadda jirta, oo geopolitikadaas aan sheegayno iyo xaaladda jirta ay sii xoojinayso. Haddaan wax yar dib u naqano, Etoobiya badahayn oo dhan mar hore ay haadi jirta. 1905tii Balcaday timid. Balcadkaana laga celishay, 37 kilomitraa laga celiyey. Markaas wixii ka dambeeyey dhinaca kale aado waqooyi, sababtoo ah kanaal Suweyse la furay, shidaalka Carbeedaha soo baxay. Marka Badda Cas iyo Khaliiji Cadan ama Gulf of Aden ayaa yeesha ahmiyad gaara. Waxaad xusiisataan Minilik xuduudow sameeyey, wuxuu ku dhoweeyey Jibuuti iyo wuxuu ku dhoweeyey Saylaci, Berbera iyo Allaha gaaladii uga riixday. Ilaa waqtigaas dhinacaasaa loo jeeday. Sababtu waxay tahay ra-iisul wasaare Etoobiya run cad sheegay. Haddaan fahmayno, run cadow noo sheegay. Muxuuna yidhi? Badaan u baahannahay, badaan u baahannahay, ama nabadaan ku waa inaan ku helno ama nabad inaan ku helno. Baddana ganacsi uma rabo. Deked muraadow ka leeyaha ma jirto, dekedoo dhamaa u furan, ganacsigaa u furan, ciddii dani ma jirto. Dhulow rabaa oo weliba ou milatary badeed ku beero, baddana ou ciidan badeed ku beero, dhulkana dadkiisa ku beero. Haddaad fiirisan juqraafiga meeshuu qabsaday Lughaye, Lughaye waxay dhex bartan u tahay Berbera iyo xuduudda. Magaca xuduudda ii sheeg. Lowyacad. Dhex bartankay ku taallaa. Xagga u damo, xagga u damo, gacantaada labada ku haysaa haddaad dowlad xoog la tahay. Beryaha koowaad qaadaya. Muddo badan aniga iyo dad badan waxaan qabnay Somaliland inay ictiraafi doonaan, kelina ka dhigi doontaan. Mar hore qabnay, waana isu sheegi jir.
Tilaabtan tilaabta xigta waa in dhulka kilin lagaa qaato. Somaliland ictiraaf maanta la sii maxay ku dheefi? Halkaanay nicmadeedu taalaa. Soomaaliya nicmada taalaan dhammayn kara, nicmo kale uma baahna ee balaayaa la shido waay. Intaa kadib warkaas waxaa ku soo koobayaa: dhulkayna loo baahan yahay, Lukayna lama rabo, Zaylacna lama rabo, Soomaaliya oo dhammaa la rabaa in cadcad loo gooyo. Intaa kadib yaa sameeye waxaas? Lama madaxweyne say u kala wen yihiinba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ogaal ka maqano Ilaahay uma ma jiro. Qaanuun dawliga waa naga og yahay. Adduunka maxaa la ogolyaa, maxaa la ogolaya, waa naga og yahay. Nabaddu qiimaday leedahay wuu og yahay. Asagaaba ku qaatay mataqaan ee biisbarays ku qaatay, wuu og yahay. Muuse Biixina kama ogaal yara. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Lama odayoo ogaal og oo wax inayna bannaanayn og, inay xun yihiin og ayaa heshiis. Heshiiska caynkaas heshiis laga naqdo horta ma ah. Maxaa jira? Markiisa koo bilowgiisoo ceeb yahay. Marka ninka waxaas fala ilaa daqiiqada u dambaysa, naftiisa u dambaysa, waa sii socaha. Marka maanta waxaa waajib nagu ah, maxaa laga sugaa Etoobiya inay samayso? Taas waa mawduucaas inaan galnaa waay. Maxaa laga sugi karaa anoon isku dhibin duruus kale isku wareyn? Maxaa laga sugi karaa si aan ugu diyaar garowno? Kow, lama odayaa wax ku heshiis. Tilaabta hadda la isugsugayo anigu waxaan qabaa inuu baarlamaankaas yahay inuu ogolaado. Baarlamaanadayna waa iska taqaanaan xaalkooda, waa la iskaga sacbihaa. Haaf haaf ha lagu dara la weymaa, waa la gudbaa. Madaxda Itoobiyana waa taa socoto hadda rabta inay dadka sii riixdo, sii riixdo, say u guulayso. Somaliland waxay ku xisaabtami haysaa, amba madaxdeedan le dadka ma ahane, waxay ku xisaabtamaysaa in la ictiraafo. Etoobiya si caday u sheegtay inaan ictiraafba ka dhowin, waaba sheegtaba dhulaan rabaa hay tiri, bal horta aan dego. Muraaday ka leedahay masha ictiraafkeena? Maxaa iyadana bay rabtaa inay cunto, waxay ictiraaf muraadka leedahay male. Marka Etoobiya waa soo socotaa. Intaas kadib ninkaa odaga ahoo bilada adduunka mataqaana nabadeed wata, biladiisay mar hore u tuuray, wuxuu u dan layaa annaga inuuna dhunxiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlayno anigu waxaan qabaa inay tahay saan isaga badbaadina Etoobiya.
Waayahay.
Sheekada kale xagga iska dhig.
Maraale, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Hadaaya nin baa ilaa aan sheekaysanay, wuxuu yidhi seen yeelnaa? Waxaan idhi aniga 15 milyan ma la sheegay, 10 milyan tuur, 5 milyan oo hubaysanaan haysanaa, ayuu isaguna 300 oo askariga oo iyagu dagaal kale ku jiro hayaa. Haddaba u bato wuxuu keeni karaa 30 oo keeni ma 50. Annagana waxaan qabnaa 5 milyan oo hubaysan oma.
Waayahay.
Nin 5 milyan hubaysan haysta, guri Soomaaliya oo saaga qora ku jira maa jira. 5 milyan nin haysta, xataa 1 milyan haysta, maanta cabsi kuma jirto. Haddaa mid baa niman sheekaysa akhyaartaa, wuxuu yidhi maxaa la siiya askartaas faraha badan leh? Waxaan idhi dhaqaalaba uma baahninba, maba rabnaba. Maxaan u rabin? Haddaba soo ma nooli ya, waa nool nahay. Marka inaan hadda cilmiga mataqaano culamada dhaqaaluhu noo taqaano ama mas-uuliyiinta dhaqaaluhu haddaan galno oon xisaabtano, dhowr bilyanay naqane. Ko horta niyadayba naga jibahayaba dhowr bilyan tan geenaynaa, waa gelaynaa. Geelayna suuqa jooga, loodayna duurka daaqaysa, sagaarta daaqaysaan ku noolaanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Anugu waxaan qabaa fikraddaas maarata aan hadda jejebiyey iyo qurxino, aan u diyaar garoon, iskana dhicino wax kalaan. Salaam.